Kusiisimaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ahna wasiirka xafiiska maaliyadda, mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, mas-uuliyiin uu hogaaminayo ayaa kormeeray wadooyinka laamida ah ee ka socda magaalada Jigjiga. Wadooyinkan oo maraya wejigii ugu dambeeyey ee laami dhigista ayaa ku socda dardar xogan si ay bulshadu uga faa'iidaystaan.
Maanta waxaanu soo booqannay laamisaaridii waddooyinkii ka socday maamulka magaalada Jigjiga, waddooyinkaasoo guud ahaan dheerarkoodu ay dhan yihiin 6.26 kilomitir. Maanta waxaa laamiga la dhigayaa waddada Saylida oo ah dheer ahaan 2 kilomitir, taasoo isleena wax badan bay kusoo kordhin doontaa oo adeegidda bulshada xaggan ku dhaqan xaafadan. Waana waddo muhiim u oo ku taalla suuqa xoolaha, taasoo socodka gaadiidka iyo bulshadu inay adeeg kufanasho wax weyn ka qaban doonta. Waddooyinkan oo isu dhan, saan sheegnay, 6.26 kilomitir ayaa hadda waxaa u dhiman laamisaaridda hal waddo oo midda Taiwanka marto oo 1.2 kilomitir ah, taasoo rajeynayna markayga tan maanta iyo berri ku gabagaboodo kadib ayadana insha Allah in la saari doono laamiga, ayadana la geli doono hawsheeda. Waxaa inta ka soo hadhay waxyaalihii kaleete ancillariska ama waddada kaabaya, sida street lightkii iyo marmarka la dhigaya waa kuweyga waddada dhinacyada ahaa. Kuwaan already goobta siteka kambiga leeyihiin shirkadda wadda mashruuca way diyaarsan yihiin. Marka insha Allah saan rajaynayna muddo kooban gudahood ee kusoo gabagaboobi doonaa mashruucan, kaasoo dhinaca bilicda iyo dhinaca adeega marka la yidhaahdo wax weyn kusoo kordhin doona caasimadda mustaqbalkan insha Allah. Waddooyinkani kuwa la midana in uu sii wado xafiisku waa ka go'an iyo si guud deegaankaba. Marka farxad bay noo tahay inay maanta waddadii Saylidda aan joogno oo laamisaaridii lagu dhammaystirayo. Wixii dhimana dawar israaciskaana ayadana insha Allah muddo kooban gudaheed la saari doono.